Bacdi ama nolol kale loogu abuuri lahaa bulshada Soomaaliyeed.
Gariiqaanow, dhalinyarada la hadashay oo youtuberada ay lil Malaysia waxay ku xidhanta dhan waa youtuberaye, maxay ugu bedeli waayeen oo ugu samayn waayeen, ugu adkeyn waayeen?
Niyo waxay aan mid kuu sheego, ninka la yidhaahdo Deeqow, horta YouTube ama waxaa jiri jira oo dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka shaqaysan jireen waxa la yidhahdo page aa jiri jiray. Dabcan waa taqaan pageka isaga uu leeyahay oo kaleeto, Waaga Cusub oo kaleeto, dhalinyaro badan oo ka beriisay jirta, aniga xitaa ku jiray. Qofku markuu wax sameeyo oo akoon aa create garaysid, waxaa u baahan tahay xayeysiin wax la yidhahdo. Xayeysiintaas waxaa ka heli kartaa qof horay u lahaa YouTube oo xayeysiin haysto, xayeysiinta asaga u saarano, adigana qayb kaa siinaya. Way fahamta soo maaha? Xayeysiintaas marka markuu kugu xirayo waa inaad passwordka bixisaa si lacagta kuu soo baxda. Passwordka inaad dhiibtid waayo, qofka aa u dhiibtid passwordka akoonkaaga si uu usoo dhex galo uu kuguna xiro xayeysiinta. Waa ku qasbantaa mar walba inaad bixisid.
Aniga su-aasha aan qabo waxa weeye, gabadhaan sideedaba horta maxaa soo ceshay?
Ina adaro hal mar aan weydiiy garyaqaan libax wey. Garyaqaan oo soo dhawow, legend boqor baa tahay, nin yahow guuleyso. Ina adaro, ma laga yaabaa one day qalbiga inay kusoo dhacdo ninkaas odayga ah, walaalkaaga dalka idinka dhexeeya, ina one day inaa caafisid?
Maxaa u dejisay saaxiib? Ninka nin su-aal caadi u weydiiyey.
Su'aalo weeye.
Nagada, nagada, nagada.
Maya, maxaa
Gariiqaanow, su'aalo jawaab umaana joogin, su'aalo jawaab umaana joogin.
ma ahayn su'aal caadi.
Su'aalaha meesha yaalla waxay tahay, war gabadha haddii garyaqaano loo sameeyo YouTube loo sameeyo, waxaa la leeyahay copyright waaye, facekeed waa la xiraa sida kii habeenkiiba loogu sameeyey. Gabadhaani dhibaatay dhexda kaga jirtaa.
Niyahow, waxaas waa been. Macnihii dadku waxay rabaan oo mataqa cilmi dhagoodii iska sheegaan. Soomaaliduna inta badan dad oo aqoonta u saaxiiba maahan. Xaggaas miidiyaha markay noqoto, qof nool oo isagu soo taagan, qofna wejigiisa copyright kuma xiran karo. Haddii ayadu marka horeeto ay registeraysato, waxaa ciilaya dadka aan kuu sheego, sharci dadku ma haystaan. Qofku markuu wax samaysanayo waa inuu passport wata caddaynaya nationalitygiisa, waa inuu address leeyahay, wadanka uu ka raba xayeysiinta waa inuu joogo. Dadkan waxay ka rabaan xayeysiinta Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub, qofkan wuxuu ku nool yahay Africa. Xaggee xayeysiin iyo adigu waxaad leedahay iyo dukumenti kaaga iswata iyo address kaaga iswata ma heli kartid. Waxaa ku qasban tahay inaad qof Maxamed Cali oo kale oo Ingiriiska jooga aan idhaa Ingiriiskaan deganahay si aan xayeysiinta u helo, oo Maxamed Cali lagu qoro oo sharcigiisa uu ii geliyo oo lacagta asaga iigu soo dhacdo. Marka taasaa dhibaatadu ay ka imaanaysaa oo aadan mar walba wejigaaga loogu xiri karin. Sababtu waa taas keenaysaa inaad qof kale u baahatid oo labaad. Fursad uma haystaan dhalinyarada waddanka joogta iyo kuwan mataqaana qurbanacaska jooga, ma u haystaan inay ayagu wejigooda waxay rabaan ku xirtaan. Daruufahaasaana keenaya in mar walba la gumaysto oo la caqabad ay ku jiraan.
Aniga waxaa iga su'aala arrinka horta cabaar baan hadda la socday. Gabadhaani maalintii ninkan uu yidhi sheekada meeluu ka soo gala anigu ma fahmaye, Daahir uu leeyahay ii imow, waxaaga aan kugu xiga waxaanaa kugu wareejinaya, asagoo ka raadinaya viewers iyo howlaha ka dhex raadinaya. Waa ay diiday, waxay tiri ma tegayo. Dad baana kula teliyey. Hadda maxaa keenay mar labaad?
Okay, arrintan waxaa keenaan kuu sheegaa. Bilowgeedii waxay gacanta ugu gashay ninkan horta dabcan Soomaalidu inta badan waa garanaysaa, hadda inaan u sharaxa ma u baahno. Si uu qof libin gaaray dadku ugu arkaan, wuxuu ku bixinayaa wax kasta uu awoodo. Arrintan markay dhacday kowdii horeeto, wuxuu la xiriiray uu ka faa'iidaystay ninkan Saxaaf la yidhaah oo caraysan oo waqtiyo badanna fuusta lagu riixay, kana baqayay fuusta inay ku timaado, fuustadaasoo ah macnaha in hadalkiisa la hayay, gabadhuna uu u arkayay inuu wax u hayo, wax un ka caawiyo akoonkeeda u hayay, ayadana dhowr mar ay meela ka qaqaniintay. Asagoo arrintaas ka cararaya, dadkuna ay eedaynayaan, horta ka bedela passwordka marka hore. Aniga afkiisuna iga yidhi waataan gablamaa, ana akoonka hayuu yidhi, anaana ka bedelay. Waxaan ka cararayuu yidhi inay tiraahdo ta ayagu bedeshaan akoonkii waxaa iga qaata Saxaaf inay tiraahdo, anoo ka doodaya. Marka ninkan waa isku soo dhaceen. Markuu ka dhamaystay wuxuu dhahay akoonka aniga ii dhiib saan eedba kuu gaarin, maqaayadana aan ku shito, sidaas gacanta iigu soo geli aniga. Waa laga aqli badiyey Saxaaf. Macnaha Saxaaf waxaa la yidhi adiga saa beri u noqotid, adiga meesha waa kaa saarayaa, waxaana leeyahay akoonka anaa jabsaday. Labadooda dhiil wada galay. Akoonka anaa jabsaday, anaa la wareegay, maqaayadda anaa ka dhex qadeeyey, adiga beriyaad noqonaysaa, qolkaygaad imaanaysaa, xoolo iguma lihidaa leeyahay, ninkaasa akoonkaagi qaatay, walaalay halkaas ogo, waxaagi ninkaasa haya. Gabadhiis waa diiday, waa tii diiday inay qolkiisa tagto oo tiri anu ninkaas ma aqaano, xoolana kuma lihi, Adaan ku aqaanaa Saxaaf, wixiigina adaan kugu leeyahay. Sidaas ayuu ninkan akoonkii kula wareegay Saxaaf. Saxaafna that time wuu caraysnaa, wuxuuna rabay gabadhu inay qolkaas tegayso u haystay, asna halkaa inuu tagu rabay, isku beri yeelo gabadhan inay dulmisay oo ka dhigo, ummadda u tuso, ninkaasna akoonkeeda u qaatay, waxna uusan ku lahayn. Marka hore saasuu Saxaaf ujeedadiisu ay ahayd. Qodobka ugu weyn oo Saxaaf uu u wareejiyey waxay ahayd gabadhaanu dhowr mar micnaha meelo badan ugu tubaraacday, uu dareemayay inuu wax weyn ka hayo akoonkeeda, nolosheeda dhama gacanta ku hayo, dhowr marna taataabatay ayuu u carooday. Markuu u caroodana passwordku ka bedelay. Horta kow qodobka uu bedelana wuxuu sheegay oo aniga afkiisa iga yidhi, wataa indhahayga hodankaa beelaa, uu afkiisa iga yidhi Saxaaf, anigu qof codkiisa ma duubo, laakiin Saxaaf afkiisa wuxuu iga yidhi akoonka waxaan u bedelay inaysan victim ugu xoqon aniga hadhow.
Isaga accountka gacantiisa ma ka maqan yahay marka?
Waa ka baxa asaga gacantiisa.
Ah.
Labadaa ninna waxyaalo badanaa iskaga saabsan oo laftirkiisa hadduu ka wax diido, laftirkiisa caqabada geesuu ka galayaa oo akoomadiisa u baqayaa in copyright iyo wax lagu xiro. Dadkan noloshooduna waxay ku xiran tahay YouTube iyo mataqaanaa waxyaalahan media ku xiran tahay noloshoodu, fahmaysaa? Marka ayaga ruuxooda waxay ka baqayaan in uu ninkan copyright iyo dhibaato iyo qataata la galo, so waxay ku qasban yihiin wix kasta oo uu yidhaahdo inay yeelaan si ayagu beri u noqdaan.
Hadda marka arrinkan ah 3 beri soo qaado oo sheekadan xagee ka soo gasha? 3 beri soo qaado oo haddana kadib waa kaa soo celinaynaa.
3 beri soo qaada waxay ku timidaan kuu sheegaya. Waxaan ku idhi akoonka hadda adiga igala hadlayso saarantaa TikToka, aniga kayga hadda waa kugu wareeji karaa, adi waa soo dhexgeli kartaa, video waa soo dhigi kartaa, laakiin ma bedeli karta passwordkiisa. Passwordka markaa bedelaysa wuxuu ku weydiinayaa lambar code ayaa ku dhacaya telefoonka.
Waa sax.
Koodkaas haddaadan hayn koodka, marka gabadha waa loo dhiiba akoonka. Markii liveka lagu jiray waa la siiyey akoonka, laakiin lambarkii kama isa furin. Waa inaad remove lambarka haddaad rabtid inaad ka tirahdid koodka ku dhacayo, wuxuu ku weydiinayaa lambarkii hore uu ku xirnaa, koodka uu ku dhacay sheega le, si loo remove gareeyo midkan cusub loo geliyo midkan cusub.
Marka Ayada hadday sidaa u ogeed, maxay u qaadatay marka? Waxaana gacantiisa ku dhigi karin, maxay u qaadatay?
Waxaa looga qaaday gabadha, waxaa la rabay conditional lagu kala jiray, waxaa la rabay gabadha inay soo calaacasho, video calaacala oo mataqaan cirkiga dhulkaa kala dumi kartaa. Condition dheera lala gala gabadha, soo raaligeli Saxaaf, waxba igama hadlayn, cidna waxba igama hadlayn, qof walba waa i wanaajiyey, nadiif nadiif dhalaatihiin, khayr Allah idin siiyo, jannadii gala, video ah soo duubaa layidhi. Marka intaa soo dirso akoonka qayb ma haysid, qaybta kalena waa kuusoo raacinayna. Marka intaa soo dhigtid conditionkii, marka waxaa ka haray mii fahamtay? Gabadhu qaabkay u hadashay qaab xoogaa iyadoo afgabaadsanaysa, madaxa ciidda ka ceshanaysa.
Gariiqaano marka way arkaysaa meeshuu ku xiran yahaye, wax screenshot may ka qaadatay intaa koog laga bedelay meeshuu ku xiran yahay?
Waa haysa Haa, way soo dhigtay, way soo dhigtay screenshotadii, wixii dhan waa la hayaa oo lasoo wada dhigay meeshuu ku xiran yahay, lambarka ku xiran yahay, qayb inta u dambaysa wadanka.